Deeqa kooban daawooyin caafimaad oo kala duwan ayna ku jirto daawada looga hortago iyo qalabka lagu baaro xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 iyo agab kale oo caafimaad ayaa maanta hay'adda SASFI waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka cisbitaalka guud ee gobolka ee Beledweyne ku yaala. Deeqdan kala duwan ayaa loogu talagalay cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne ku yaala oo baahiyo kala duwan oo daawooyin iyo agab caafimaad xilligan ay ka jirto, waxayna ka timid iskaashiga Talyaaniga. Munaasabad kooban oo deeq wareejin ah oo ka dhacday gudaha cisbitaalka guud ee gobolka oo ku yaala Beledweyne waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka cisbitaalka iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay deeqdan, wuxuuna ballan qaaday in sidii loogu talagalay dadka loogu daaweyn doono.
In muddo ah oo waxaan sugaynay in daawadan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga safaaraddeeda iyo ayada soo marisay hay'adda SESFI oo ayadana hay'ad Talyaani ah ee maaragtay isbitaalka la soo gaarsiiyo dawadaasi oo runtii wax ka tari doonto baahida caafimaad ee maaragtay ama loo baahan yahay isbitaalka ama gobolka meelihii kale oo la gaarsiin karo oo mudnaan iska leh. Marka waxaan runtii hay'adda SESFI waxay ahayd maaragtay barnaamijkan agaasimaha wax badanaa iskala soconnay, waqti dheer ayaa barnaamijkan lasoo karkarinaya, lasoo waday sidii macnaha alaabtan lagu heli lahaa iyo daawadan. Maaragtay markii ugu horreysay codsiyo badanaan dirnay oo baahida isbitaalka. Si aad ka warqabtaan, isbitaalku wuxuu ku jiraa gaab, cid hadda gacanta ku haysa oo wada daboosha isbitaalka ma laha.
Mudane Shacbaan Jeelle oo ka mid ah madaxda hay'adda SASFI ee gobolka Hiiraan oo markii deeqda uu ku wareejiyey maamulka gobolka iyo weliba maamulka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne, waxa uu sheegay in hay'adda SASFI markasta ay garab taagan tahay bulshada reer Hiiraan.
Horeyna dabcan waxaa u sheegay iskuduwaha ayaa hore u sheegay waxqabadkii SASFI halkan ay ka waday in muddo laga soo bilaabo 2013-dii ilaa iyo 2018-dii, oo dabcan halkaasi ay mashaaric laan ama gab wax la yirahda ay ku timaaday isbitaalkan ayadoo ka howlwaday. Alxamdulilah, wax badanna way soo qabatay, dabcan wax badanna way qaban doontaa hadduu Ilaahay raado insha Allahu tacaala. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raado insha Allahu tacaala daawadan dabcan horteena taallo aan rabnaa hadduu Ilaahay raado insha Allahu tacaala in lagu wareejiyo isbitaalka Beledweyne. Dabcan daawadan heerar badan ay soo martay, waxaa ka sheekeeyey isku duwaha ka sheekeeyey. Keliya hay'adda SISFI waxay ahayd inay soo fududeyso oo soo facilitate gareyso, keentana Beledweyne ayuu ahay roolka ay ku lahayd ama waajibaadka ka saarnay. Daawooyinkan dabcan waxay iskugu kala jiraan daawooyin antibiotic iyo cholera kit ay iskugu jiraan iyo agab kaleeto oo dabcan loogu talagalay, agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wareejiyo isbitaalka. Haddii aan wax yar ka cuso agabkaas kaleeto oo qalabka raacsan markii daawada laga reebo, waxaa ka mid ah CPR mashiintii oo dabcan lagu ogaanayay cudurkan halakeeyey adduunka oo dhan. Waxaan ogsoonaan u malaynaa inaysan jirin mashiin ama agab lagu baaro qofka qaba koronaha ama qofkuu soo ritay koronahaas. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Hadda agabkaasa maanta noo yaallo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala aan ku wareejin doonaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo jira dabcan matooro oo doomeed oo dabcan hadduu lacalla ay wax yimaadaan, fatahaad Ilaahay naguma keeno, loo isticmaali karo. Guud ahaan macnaha intaas wuu ka kooban yahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Cali iyo weliba Master Tahliil oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle ayaa dhankooda hadlay.
Runtii maanta farxad ay noo tahay inaan meeshaan agab caafimaad iyo agab kale oo sugu jiro oo muhiim inaan ku wareejino isbitaalka weyn ee Beledweyne. Agabkan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga oo Soomaaliyeed iyo hay'adda horumarinta Talyaaniga. Waxaa fududeeyey oo keenitaankeedii ka qayb qaatay hay'adda SASFI.
Runtii sidii tiimkii igu horreeyey ay sheegeenbo, Agabkan waa agab aad muhiim ugu ah isbitaalka, guud ahaan isbitaallada hoos yimaada magaalada Beledweyne aan idhaahdee.
Nabadoon Daahir Magan oo ku hadlayay afka qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa sheegay in bulshada Beledweyne haddii ay yihiin deeqdan daawada ah ay ka mahad celinayaan.
Waxaan leeyahay cid kasta oo meeshaan wax soo gaarsiisay, cid kastaba ha ka timaado, way ku mahadsan yihiin, ama dowlad ama dad kaloo ajaaniba ha noqdaan, cid kastaba ha noqdaano, waa salaamaynaa waana u mahad celinaynaa marka koobaad.
Doctor Cabdixaliin oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka ka howlgasha afka maamulka cisbitaalka ku hadlaya ayaa dhankiisa isna yiri.
Intaas ka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda SASFI oo na soo gaarsiisay deeqdii ay soo dhiibtay dowladda Talyaaniga.
Gabagabadii munaasabadda deeq wareejinta waxaa ka hadlay oo soo xiray gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan, waxa uuna ka mahad celiyay deeqdan, isaga oo sheegay in cid walba oo caawinaysa bulshada reer Hiiraan maamulka gobolka uu soo dhaweynayo. Hay-adda SASFI ayuuna si gaara ugu mahad celiyey.
Ma yaalee hadda intan ciddii noo keentay oo dadkaa ugu soo deeqday waxay naga mudan tahay inaan u mahad celinno. Annaga principle-keennu xabad sharoota oo gacanta la saaro, ciddii noo keentay waa u mahad celinaynaa. Hadday wax roon noo keenaanna inaan wax ku darsannaan isku dayaynaa haddii Allayno. Dabo meelan u doonna ma naqaan, laakiin waxyaabaha kale ee horumarinta ah sida waddooyinka iyo wixii kaloo maaragtay inaan haddii wax qaybna loo qabto annaguna wuxuun aan ku darsanno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.